بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 74aad ee Suurat Alancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي، فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي، فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر، فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 155aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 74aad ee Suurat Alancaam. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waid waqti xus qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim yidhi, liabiihi aabihii Aazara, Aazar ahaa ku yidhi: atattakhidu, ma samaysanaysaa aabow, ma ka yeelanaysaa asnaaman sanamyaalo, miyaad aalihatan ilaahyaal ka yeelanaysaa oo ka dhiganaysaa? Innii anigu araaka, waxaan kuu arkaa aabow, wa qawmaka iyo tolkaaguba, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tihiin, baadida mubiinin cad, baadi cad inaad ku sugan tihiin ayaan idin arkaa adiga iyo tolkaagiiba. Darsigeena maanta marka wuxuu ku saabsan yahay qisadii Nebi Ibraahim iyo aabihiis calayhi salaam dhex martay. Nebi Ibraahim calayhi salaam abul ambiyaai min bacdihi ayaa layidhaha, nebiyaasha asaga ka dambeeyey aabahood waaye. Waa ina noo imaan doontaa Allah subxaana wa tacaala inuu noo tilmaami doono in maaragtay wixii asaga ka dambeeyey faraciisu ay ahaadeen oo nebiyaal oo dhan dhammaanba. Nebi Ibraahimna waxaa kala yidhaahdaa haddee abulxunafaa'i, abutawxiid. Nebi Ibraahim calayhi salaam tawxiidka nebiyada marka aadka u sharxay ayuu kamid ahaa. Dhammaan nebiyada Ilaahay tawxiidka ayay ummadda ugu baaqi jireen, laakiin Nebi Ibraahim calayhi salaam si cajaa'ib leh ayuu ugu sharxay qoomkiisa iyo aabihii iyo tolkiisa. Tawxiidka ayuuna aada ugu dhagan. Wa kaana xaniifan, wuxuu ahaa mid shirkiga ka iisha ee tawxiidka u iisha. Qisadiisa asagay aabihii dhex martay iyo tolkiisa dhammaanba iyo sida tawxiidka ugu dheganaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga hadlaa darsigeenna maanta uu ku saabsan yahay dhammaantiisba. Ilahay wuxuu leeyahay: waxaad xustaa Nebi Maxamedow, u sheegtaa dadkani kuwan kula murmaaya ku dhibaaya doodii Nebi Ibraahim iyo aabihii dhex martay iyo tolkiisii oo dhan dhammaan, oo Nebi Ibraahim uu ku yidhi aabihii Aazar ahaa, uu ku yidhi: ma dhagaxyadaa ilaahyaal ka dhiganaysaa? Dhagaxda miyaa ilaahyaal ka dhiganaysaa oo aad caabudaysaa sanamyadii waaye? Waxaan kuu arkaa aabow adiga iyo tolkaaguba baadi cad inaad ku sugan tihiin oo xaqa aad ka dhunsan tihiin, dariiqi xaqana aad ka leexateen. Waa hadal adag ayuu kula hadlay aabihii waaye. Marka hadda xaqa caddayntiisu inaan maro laga gamban, qofkana xaqa indhaha laga saaraahi waa laga maarmaan. Waana sidaasoo hadda Allah subxaanahu wa tacaala ayaa soo diray Nebi Ibraahim, xaq ayuuna la soo diray, tawxiid ayuu la soo diray. Ciddii marka tawxiidka aan haysan inuusan waxba u qarqarin ee ugu caddeeyo, uu yidhaahdo way idinka qaldan tahay, baadi cadaana ku jirtaan, waa laga maarmaan. Hadda nabar hoos ka buka kor Lagama salsalaaxo ee si toosa ayaa nabarkii loo dhimiyaa oo loo muujiyaa qaladka meesha uu ka jiro si qofka uu isaga saxo. Sidaasi waay. Mujaamalayn iyo xoogaa yara marka korka marmar iyo lama rabo. Ee qofka wixii ka qaldan maanta adduunyada ayaa uu isa sixi karaa, ee hadduu dhinto kadib waxba isma sixi karo. Marka inta uu nool yahay in loo bayaaniyo wixiisi. Hadduu diida asaga iyo haddii uu yeelo, adigu waajibkaagii ma aha, laakiin adigu inaad u sheegta ayaa waajibkaagii ahayd. Nebi Ibraahim marka sidaasuu yeelay. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi, liabiihi, aabihii uu ku yidhi, Aazara, Aazar ahaa, atattakhidu, ma waxaad samaysanaysa, maxaa ka yeelanaysaa, asnaaman, sanamyaalo miyaa, aalihatan, ilaahyaal ka yeelanaysaa? Aabihii Nebi Ibraahim Aazar ayaa la dhihi jiray. Kutubta taariikhdana waxay sheegaan Taarix in la dhihi jiray Taarikh, balse magaca Qur-aanka uu ku sheegay ayaa Aazar ah aabihii ah. Waxaa markaa mufasiriintu qaar sheegeen laba magac inuu lahayo, Aazarku ay laqab ahayd, Taarikhna uu magaciisii ahay. Qaar kale waxay yidhaheen Aazarku waa adeerkii, adeerkuna hadda aabihii uu lamid yahay oo kalaa, Taarikh ayuu magaca aabihii ahaa. Qayba waxbay ku sheegeen, laakiin macnaha Qur-aanku hadda wuxuu noo sheegay Aazar in aabihii la dhihi jiray. Ilaahay wuxuu yidhi aabihii Aazara, sidaas waay macnaha. Marka waa aabihii, toos aabihii inuu yahay ayaa muuqata Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wa kaana aabuuhu waaye, marka aabihii ayuu ahaa. Wuxuu aabihii marka ku yidhi, aabow, adi ma ilaa sanamyada ayaa ilaah ka dheelanaysaa? Hadday jawaabtaadu haa tahay, waana haa ee adiga iyo tolkaaguba baadi cadaad ku jirtaan, oo hadda wax aan cibaado mudnayn, xaqna aan u lahayn in xaggooda cibaado loo soo jeediyo ayaad u jeediseen. Sidaasuu u caddeeyey waay. Wakadalika nurii Ibraahiima, wakadalika sidaasoo kale sida Ibraahim uu aabihii ina baadi ku jiraan loogu caddeeyey, sida Ibraahim loogu hanuuniyey xaqa iyo Rabbi inuu caabudo darteed, ayaa sidoo kale nuri u tusinaynaa ayuu Ilaah yidhi Ibraahiima, Ibraahim, malakuuta samaawaati, malakuuta asamaawaati, cirarka milkigooda, iyo walardi, dhulka mulkigiisi, iyo waliyakuuna, inuu ahaado Ibraahim, min almuuqiniina, kuwa yaqiiniya oo xaqiijiya waxdaaniyat Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay mar haddii Nebi Ibraahim sidaa uu ahaa ee aabihii iyo uu u sheegaya xaqa uuna bayaaninayay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa lagu abaalmariyey in la tusiyo malakuuta samaawaati waalardi, cirka iyo dhulka milkiyadeeda iyo waxyaabaha ku jira, awoodda Alle, awoodda Alle ee weyn in la tusiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, loona bayaaniyey si uu u ahaado kuwa iimaanka ku sugnaaday oo ku yaqiinsamay, si uu uga mid noqdo. Waliyakuuna min almuuqiniin, macnaha kuwa yaqiiniyey wuu ahaayee si fiican ugu sugnaaday iimaankii, si uu uga mid noqdo cirka iyo dhulka malakuudkooda iyo boqortooyadooda iyo awooddooda iyo milkiyadooda Alle ayaa la muujiyey oo la tusiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wakadalika sidaasoo kale sida macnaha Nebi Ibraahim aabihii iyo inay u dhunsan yihiin uu u arkay, si lamida ayaa nuri u tusinaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, malakuuta samaawaati, cirarka milkiyadooda iyo walardi, dhulka mulkigiisa, waliyakuuna, iyo inuu ahaado, min almuuqiniina, kuwa yaqiiniyey oo iimaanka sugan laga helay. Falamaa janna calayhi leylu ra'aa kawkabaa. Falamaa goortii janna uu mugdiyaabay calayhi Ibraahim korkiisa alleylu habeenkii, markii habeenkii ku mugdiyaabo habeenkii uu soo daboolay mugdigiisii, ra'aa wuxuu arkay Nebi Ibraahim kawkaban, xidig, xidig soo iftiimaayay arkay, xidiguhu habeenkii soo muuqdaan. Qaala wuxuu yidhi, haadaa xidigan rabbii, waa rabbigay, fii zacmikum, macnaha sida idinku aad aaminsan tihiin. Ilan qoomkiisa iyo aabihii xidigaha ayay caabudi jireen iyo qoraxda iyo dayaxa iyo sanamyada intaba waa isku darsan jireen. Marka wuxuu leeyahay xidigii markuu soo dhashay, waa kan rabbigay sida aad macnaha aaminsan tihiin. Waa ayagoo rabaa inuu tusiyo waxaanay wax la caabudo inaysan mudnayn oo aysan dhammayn, si arrinkaa u muujiyo siday ayagu aaminsanaayeen oo u sheegay asoon waxba ka bedelin. Kanu waa rabbigay ayuu yidhi, sida macnaha idinku aad aaminsan tihiin waaye. Falamaa afala, xidigii markuu dhacay, ilan xidigu ma joogaayo, waa dhacaahe. Qaala wuxuu yidhi, laa uxibu, anigu ma jecli, al aafiliina, kuwa dhaca. War waxaan dhacaya anigu ma jecli yidhi. Wax rabbi laga dhigto wax inay sugnaadaan loogu talagalay waaye oo awooddoodu ay taagan tahay. Marka hadda xidig iska dhacaaya rabbinimadiisu anigu i anfici mayso, saasuu ku yidhi. Marka muxuu rabaa inuu u muujiyo ayaga in xidigaani uusan mudnayn in la caabudo, maxaa yeele waa shay isaga dhan dhammaanayo, hadda dhow yimid, hore haddana ka dhammaanayo. Waxa Allah ah oo Allahna marka mujeedaa waxaa naqan kara oo marka iska leh oo mudan Allah marka mujeedaa weligii jiro, wax ka horreeyana aysan jirin, wax ka dambeeyana aysan jirin, sidaa waay. Marka hadda xidigan iska dhacaaya rabbinimo uma suubana waay. Falamaa ra'aa, haddana markii uu arkay, alqamara, dayixi, baasiqan, mid soo dhalanayo xaal uu yahay. Haddana markii uu arkay waa u sugay dayixii oo soo dhalanaya. Markii uu arkay oo dayixii uu soo dhashay, haddana mar kale wuxuu ku yidhi isagoo afkoodii ku hadlaaya, qaala wuxuu yidhi, haadaa rabbii, kan waa rabbigay, ay fii zacmikum, waa macnaha sida idinku aad aaminsan tihiin. Ayagoo rabaa inuu u muujiyo waxaan inuu rabbinimo u mudnayn. Markaasuu yidhi, waa kan rabbigay. Haye. Falamaa afala, haddana dayixii markuu dhacay, dayixu hadda waa dhaca, asagana joogi maayo.
Waa dhammaaday. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyow. Qaala wuxuu ku yidhi: lain lam yahdinii, hadduusan in hanuuni lahayn, Rabbii, aniga Rabbigay, la akuunanna, waxaan ka mid ahaan lahaa, min alqowmi, qowmkii, addaalliina, ee dhumay. Wuxuu yidhi marka: lain lam yahdinii Rabbii, haddii Rabbigay uusan igu hanuunin oo waddada toosan iyo tawxiidka uusan iwaafajinin, la akuunanna, waxaan ka mid ahaa, la akuunanna, waxaan ka mid naqanaa, min alqowmi, qowmkii, addaalliina, ee dhumay, sida idinkoo kalea. Markaasaan qoraxda iyo dayaxa iska caabudi lahaawa. Falamaa ra'aa, haddana markii uu arkay Nebi Ibraahim, ashamsa, qoraxdii, baasiqatan, mid soo dhalanaysa xaal ay tahay. Haddana qoraxdii markay soo dhalatay oo ay soo baxday ayuu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: haadaa Rabbii, kan ayaa Rabbigay, sida idinku aad aaminsantihiin waaye. Haadaa akbaru, kanaa weyn, ilaahyadii kanaa u weyn aad wadwadateen oo qoraxdaa wixii oo dhan ka weyn. Falamaa afalad, qoraxdii markay dhacday haddana qab ayadu dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyow, innii anigu haddaba i ogaada marka, barii'un, beri ayaan ka ahay, mimaa kii xaggiisa, tushrikuuna, Ilahay aad la wadaajinaysaan. Aniga kuma jiro, beri ayaan ka ahay waxa Ilaahay aad la wadaajinaysaan, marka iyo ogaada, ayuu yidhi waay. Marka intaasoo dhan bay dhaceen. Aayadahan Allah subxana wa tacala wuxuu inooga sheekaynaa sida Nebi Ibraahim calayhi salaam qoomkiisa ugu bayaaniyey in ay dhunsan yihiin, baadi cadna ay ku jiraan. Waxa ugu horreeya uu ku tilmaamana waxa ay naqatay waxa ay ayagu ay wataan iyo waxa ay aaminsanaayeen oo qoraxda iyo xidigaha iyo dayaxa oo ay ilaahnimo ka aaminsanaayeen ee rabbinimo ayna caabudi jireen. Ayagaasu wuxuu uga tilmaan qaatay inaysan ilaahnimo aysan mudnayn, rabbinimona aysan mudnayn. Si uu u tusiyay ayagii ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam ayuu ka bilaabay. Markii xidigii soo dhashay ayuu ku yidhi: waa kanaa Rabbigay, sidaa idinku aaminsantihiin waa macnaha. Markaas hadda ayagu dood kama aysan keeninoo waa warka ay aaminsan yihiin, waa layska joogo, xidigii ayaa dhacay. Markaasuu ku yidhi: hadda wax dhacaaya anigu ma jecliyuu yidhi. Wax iska dhacaaya hadda maxay taraan? Shaygu ilaan markuu dhaco awooddiisii waa ay baxday, iftiinkiisi waa tegay, awooddiisi waa tegay, waxaan jirinuu noqdoo kale oo iska cidlaa. Hadda markaa waa rabbinimadan waxaa laga rabaa wax ku maamula ee daa'ima oo weligeed ku maamula ee markaa mujeedaa aanan marnaba dhammaanaynin ayaa la rabaa. Marka wuxuu marka taana waa laisqarsan yaho, way ogol yihiin taas. Marka wuxuu ku yidhi: wax iska dhacaaya ee dhammaanaya anigu ma jecli, mana ay anfacayaan. Haddana dayax markii uu soo dhashay ayuu ku yidhi: waa kan rabbigeen, Rabbigay waa kana, sida aad macnaha idinku aaminsantihiin ayaa ku dhex jirta, ay fii zacmikum waayo macnaha. Ilaa Nebi Ibraahim calayhi salaam asagu ma aaminsana in xidiga ama dayaxa ama qoraxdu ay rabbi yihiin, uma aaminsana asagu, laakiin macnaha sida idinku aad aaminsantihiin waaye. Marka ay xidig dayaxu uu dhacay ayuu haddana yidhi: haddaan Rabbigay i hanuuni lahayn oo tawxiidka igu hanuuni lahayn, kuwa dhumay ayaan kamid naqa lahaa, kuwiinaan dhumaan kamid naqa lahaa waay. Haddaan Rabbigay i hanuunin, anna waa idinla dhumi lahaayo. Hadda waaba dhunsantihiin oo meel cidlaa ku socotaan waaye, wax dhacaaya keliya daba joogtaan. Haddana qoraxda markii ay soo baxda uu ku yidhi: kanaaba ka weyn wixii hore oo dhan, ayadaana bal aragna hadday wax tarto. Ayadani way dhacda haddana. Markaasuu ku yidhi: anigu beri ayaan ka ahay. Horta saacaas laga bilaabo marka dhagax, xidiga iyo qoraxda iyo dayaxa iyo sanamyada anigu oo aad Ilaahay ula wadaajinaysaan, aniga beriyaan ka ahay. Shirkiga iyo idinkoo mushrikiintii ahba anigu idinkuma jiro, beri ayaan idinka ahay, banaankaasaan idinka taaganahay. Maxaa dhacay? Waxaan waxba taraynaa meesha la timideen. Xidig, qoraxdii, dayixi, dhammaan way dhaceen. Wax dhacaayana haddii ilaahnimo uma suubana, ilaahnimona ma mudna, waxna ma tari karan. Goormay wax kuu tarayaan? Adigu dhib iyo dheef inaad ka heshaad u baahneed. Shay asigibi dhacay ee aan joogin ee iftiinkiisu baaba'ay ee iska maqan yahay, adiga muxuu wax kuu taraa? Wax uu kuu tari kara ma jirto, wax uu kuu geli karana lama arko. Sida ayuu ku yidhi marka Nebi Ibraahim calayhi salaam. Aayadahan marka mufasiriinta qaarkood waxay yidhaheen Nebi Ibraahimaba awalan qabla nubuwatiba shakigan ku jiray oo hadda maragta xidiga oo ay dadkiisu caabudi jireen marmar rabbinimo xoogaa iska mala gashtay oo yaraa la maleeyey, sidoo kale dayaxa la maleeyey, qoraxdana la maleeyo, asigaaba xoogaa shirkigaasi marka hore intaan nebiga laga dhigin xoogaa shaki noocaasa ku jirayo, marka shirkiyaadkaas wax ka soo maray ayaa bacdulmufasiriin ay ku fasireen. Laakiin Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku rajaxaa waxaana inay ahaayeen Nebi Ibraahim inuu ka hadlaayey wixii ay ayagu aaminsanaayeen si tawxiidka uu ugu sugo oo ugu taqriiriyo, ee marnaba asaga uusan waxaasi aaminsanayn. Taasaana midda saxda oo raajixsan, maxaa yeele nebiyada Alle Allah ayaa marka dhowray oo hadda markaa mujeedaa ka ilaaliyey inay maaragtay shirkiyaad ay ku dhacaan. Sidaa daraaddeed marka Nebi Ibraahim calayhi salaam marnaba waxaasi ma aysan ka suuragelin, shakina kumaba jirin xagga rabbinimadiisa, marnaba kama shakinine. Waxa ay ahayd ayaga inuu maaragtay calaa sabiili lmunaadara waay, macnaha maqaamu lmunaadara laa maqaamu nadar. Aragtidiisa ma aha Nebi Ibraahim wuxuu ka hadlaayo, ee waa aragti doodeed, doode xaggeeda waaye, waa la wada doodaa. Marka qofka aad la doodayso, marka wixii uu aaminsan yahay inaad adigu ku dhawaaqdo way imaanaysaa. Marka tafsiirka waxaa lagu sameeyaa ama istifhaamkiyaa laga xadfaa laleeyaho, haada rabbi ahaadaa rabbi, kan miyaa rabbi ii ah ayuu ku yidhi, saa idinku aaminsantihiin waa marka istifhaamkiyaa maqan, amaba haadaa rabbi fii zacmikum markaa lasoo qadiro sida idinku aad aaminsan Tihiin sida idinku idinla tahay, kanaa rabbi ii ah, saa idinku aaminsan tihiin waaye. Oo ilan haddaad adigu rabbi ay u aamineen xidigii, dadkao dhan inuu rabbi u yahay umaleeyaan, soo ma ah? Waa sidaas. Marka fii zacmihim, fii zacmikum ayaa lagu daraawa. Falamaa goortii janna uu mugdiyaabay calayhi Nebi Ibraahim korkiisa alleylo habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kowkaban xidig soo dhalanaya. Qaala wuxuu yidhi: haadaa xidigan rabbii waa rabbigay fii zacmikum, sida idinku aad qabtaan. Falamaa afala, xidigii markuu dhacay, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina, kuwa dhaca, waxa dhacaya iska tagaaya ee zuulaya anigu kama helo, imana anfacaan. Falamaa ra'aa markii uu arkay alqamara dayixi baasiqan mid soo dhalanaya xaal uu yahay, qaala wuxuu yidhi: haadaa midkaan rabbii waa rabbigay fii zacmikum, sida idinku aad qabtaan, sida aragtidiinu ay tahay kanaa rabbigay ah, sidaad qabtaan idinku waa. Falamaa afala, dayixi markii uu dhacay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii rabbii, rabbigay hadduusan i hanuunin, la akuunanna waxaan ahaanaa min alqowmi, qowmkiiaan ka mid naqanaa, qowmkii addaaliina ee baadiyoobay. Sida idinka aad u dhunteen, ilaan wax dhacaya ilaah ka dhigateen, waad dhunteen ayaa loo sarbeeba waayo oo loo caddeeyey. Falamaa ra'aa markii uu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan mid soo dhalanaysa xaalay tahay, qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: haadaa midkaan oo qoraxda rabbii waa rabbigay, haadaa midkaan ayaa akbaru weyn fii zacmikum, fii zacmikum ayuu markaa ay qoraxdaani rabbigay ku tahay saa idinku qabtaan, ayadaana weyn waayo. Falamaa afalad, qoraxdii markay dhacday, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, go'aanka ugu dambeeyey u caddeeyey marka: yaa qawmi, tolkaygiyow, innii anigu barii'un beri ayaan ka ahay, marka idinkulama jiro, mimaa kii xaggiisaan beri ka ahay tushrikuuna ilahay aad la wadaajinaysaan, waxaana ilaahay la wadaajinaysaan oo qorax iyo dayax iyo xidig ah wax dhacaayo aan meel gaarayn inay yihiin waad aragteen, waxna tarayne, idinkulama jiro aniga, beri ayaana ka ahay, banaanka ayaana ka joogaa. Sidaasaa qofka muwaxidkaa laga rabaa, shirkiga inuu ka beri noqdo. Waa innii anigu hadda intay aadaysa haddaad annaga naga beri noqota, waa in meel aadaa waa kana. Innii anigu ayuu dhahay Nabi Ibraahim, ayuu Ilaahay leeyahay, wajahtu waxaan u jiheeyey, u jeediyey, wajhiya wejigayga liladii allihi fadara samaawaati cirarkii abuuray, abuuristooda bilaabay, iyo walardi dhulka abuuristooda bilaabay, xaniifan xaal aan ahay mid shirkiga ka leexday oo tawxiidka qabsaday, xaniifan xaal aan ahay mid leexday oo shirkiga ka leexday tawxiidkana qabsaday waay. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, kuwa ilaahay u shariig yeelay kamid ma ihi, kamana tirsani. Sida ayuu Nabi Ibraahim yidhi calayhi salaam, uu kusoo gabagabeeyey, u caddeeyey una bayaaniyey qowmkiisii waay. Innii anigu ayuu yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam, mar haddaan idiin caddeeyey waxaad waddaan inaanan ku jirin, shaqana aanan ku lahayn, innii anigu wajahtu waxaan ula jeestay, waxaan u jiheeyey, wajhiya wejigayga liladii allihii ayaan u jiheeyey fadara samaawaati cirarka abuuristooda bilaabay iyo walarda dhulka abuuristiisa bilaabay. Allah celiya dhulkaan abuuray ayaan aniga xaggiisa u jihaystay, xaggaa ayaan wejigayga u jeediyey, asaga ayaan caabudaa, asaga ayaan cibaadada ula jeestaa, asaga ayaan baryaa, asagaan ku xelanahay, xaniifan xaal aanha mid ka leexday shirkiga, tawxiidkana qaatay. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina, kuwa ilaahay wax la wadaajiyeyna kuma jiro. Sida ayuu Nabi Ibraahim yidhi calayhi salaam. Waxaajahu waxaa la doodoo la murmay Nebi Ibraahim qowmuhu tolkiisi, tolkii aabbihii dood iyo muranay bilaabeen. Waxay kala doodayeen tawxiidkii, asaga Ilaahay keliya la caabudaa uu leeyahay, qoraxdan, dayaxan, xidigtan, dhagaxyadan, sanamyadan, wax kasta oo alla ka soo haray ee la caabudo waa baatil, waa baatil oo cibaado ma mudna, shaqana kuma lahan, shirkiyaadna waaye. Allahna way yaqaaneen ayagu, maxaa yeeley inay yaqaaneen u sheegaa uu leeyahay Allah ciriya dhul abuuray oo aad wax kale ugu darteen cibaadadiisa shirki aad u samayseen. Allan shirkigaa wuxuu yahayba dacwo marka mujeedaa alle in cid kale in laysla baryo ayaaba shirkigu tahay, wadaajin waaye. Ilaahay cid kale cibaadadiisa laysla wadaajiyo, taasaaba shirkiga. Marka alle way yaqaaneen, laakiin way u shariig yeelayeen, waxaa lagu haystaa midaas ah waay. Marka Nebi Ibraahim qowmkiisi markuu arrintaa u sheegay, dood ayay ka keeneen, way la doodeen, way la murmeen. Qaala markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: atuxaajuunnii, ma igula doodaysaan, ma igula murmaysaan, fillaahi alle, Allah miyaad igula murmaysaan, fii tawxiid illaah, ilaahay in la keli yeelo miyaad igula murmaysaan? Ilaahay keliya ayaana cibaadada u gooni yeelay, asaga ayaana marka raacsanahay markaan idin dhahay, miyaad haddana muran iyo dood ka keenaysaan waay? Atuxaajuunnii, ma waxaad igula doodaysaan, fillaahi fii tawxiidi Allah, tawxiidi lilaahi, aniga keliyeelidayda ilaahay aan u keli yeelay cibaadadii miyaad igula doodaysaan, igula murmaysaan, oo Allah iyo shu'uuntiisa miyaad dood iyo muran ka keenaysaan? Walxaal qad hadaanii, alle uu i hanuuniyey, ayadoo ilaahay uu i hanuuniyey, tawxiidka iyo wanaagga uu igu hanuuniyey, miyaad dood iyo muran ii keenaysaan? Walaa akhaafu anigu walxaal ayaan mark miyaad ula doodaysaan, laa akhaafu aan ka baqaynin maakii ilaahyadii tushrikuuna aad wadaajinaysaan bihi maagaba, waxa aad ilaahay la wadaajinaysaan anigu ka baqi maayo, kuwaas haddaa igu cabsigelinaysaan waa. Ilaa an yashaaa rabbi, rabbigay inuu doono shay-an shay maahane.
Rabbigay inuu shay doono maahane, oo hadday dhacdo in wax isoo gaaraan waa wax Rabbigay uu doonay oo Rabbi ii qadaray, mashiicada Allaan ku aqoonsanahay. Laakiin mar raba dhagaxyadan iyo qabriyadan iyo waxa Alla ka soo haray aad caabudaysaan waxba ii dhibi maayaan, waxna ii tari maayaan. Sidaa ayuu Nebi Ibraahim ku yidhi, wax cabsiyana kama qaba waayo. Wasica Rabbii, Rabbigay wuu waasic naqday, kula shayin, shay kastaba, cilman min cilmin, xagga cilmiga iyo aqoonta ay uga waasic naqdo, wax walba isaga ayaa og waay. Afalaa tatadakaruun, miyaadan waansamaynina oo miyaadan caqligelaynina waay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim tolkiisa ayaa dood iyo muran la yimideen, way la doodeen, way la murmeen. Markaasuu yidhi, ma waxaad igula murmaysaan Allah subxaanahu wa tacaala iyo keligii cibaadadaha loo keli yeela aan idin dhahay? War Allah keliya cibaadada iskale, keligii ayaa la caabudaa, keligii ayaa la tala saartaa, asagaa la baryaa, asagaa laga dambeeyaa. Markii aan idin yidhi oo cibaadada asagaa loo khaalis yeelaa, wixiiba cibaado sheegta ee Allahana uu hanuuniyey oo warkaa Ilaahay ugu toosiyey, miyaa dood iyo muran aad igu keenaysaan? Markaa kadib ay cabsi geliyeenoo sanamyada ilaahnimadooda ayay ku cabsi geliyeenoo waxay yidhaheen, haddii ilaahyadeenna waa ta ay kaa fakala-yihiin oo wax ka sheeg sheegayside, waxaan u malaynaynaa in burhaantooda kusoo gaarto. Waa sidaasoo qofku dadka uu raba inuu ku cabsi geliyo, cidda asaga uu raba inuu maaragta qaato waa uu ku cabsi geliyaa. Wuxuu leeyahay burhaantooda yay kugu dhicin awliyada. Haddii aad maaragta hadda diiddo ama aad awliyada diiddo ma jirta aad tidhaahdo, balaayadeeda yaysan ku qabsanayo burhaantooda ku arkin. Asagoo markaa ulajeedkiisu ay tahay khaladka uu ku jiro oo Ilaahay keyrkiis uu baryaaye iska dhaaf la leeyahay, inuu diido difaaca asagoo raba ayuu ku leeyahay, hadda burhaantoodu yaysan kugu dhicin ee iska fiiriya kan iyo waay. Hadda Allah keliya ha la caabudo, miyaada burhaanu kugula dhacaysaa waay? Allah keliya in la caabudo cid kastaa ku taagan, nebiyadaa ku taagan, awliyadaa ku taagan, mu'miniintaa ku taagan, saalixiintaa ku taagan. Waa dariiqa tawxiidka, waa dariiqa maaragtay hidaayada, waa dariiqa nuurka iyo iftiinka. Kaasaa sidaa oo Allah keliya cibaadada in loo khaalis yeelo, taasi waa midaasi waay. Markaa de wax culaysana kama yimaado cabsigelin. Marka waxay wax ka dhibtaa qofkii aan xoogaa tawxiidka si fiican ugu xididaysan oo bilaaw ah, ee qofkii tawxiidku ku xididaysto waxba cabsigelin looga qaadi maayo waay. Nebiyada Ilaahay ayaana la cabsigelinayay, oo tan Nebi Huud waatan qoomkiisa ay ku yidhaheen, in naquulu ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, ay ku yidhaheen, wax kale ku dhihi mayno, ilaahyadeenna balaayo ku taabsiisay, sidaan lagaaga celi waayey. War waxaan iska dhaaf, badooda ha gelin, baxru buxuur waaye, banaankaas ka mar kuma dhihinoo annaga adiga ma faragashanoo balaayada waxaa kuu keenay ilaahyadeennii waaye, ayagaa lagaa soo gaaray, intay ka baxday kanay ka dhacday, waxaasay marka u daldaleen. Hadda Nebi Ibraahimna sidoo kalea loogu cabsigelinayay. Markaasuu Nebi Ibraahim leeyahay, anugu ka baqi maayo waxaa Ilaahay u shariig yeelaysaan inay dhibaato isoo gaarsiiyaan, waxna ima taabsiin karaan, dhib iyo dheefna midna iima awoodaan, in Rabbigay shay uu doono maahane. Wixii Rabbigay haddii uu doono ee uu ugu sababaayo way imaan karaan, markaasna wixii yimaada Rabbigay doonistiisay ku yimideen, ma ahane ma ahan wax ilaahyadiina iyo marka mujeedaa waxaan ay Ilaahay ka soka caabudaysaan ood baryaysaan awliyadiina ah ay ii tari karaan ama ii dhiba karaan ma jiraan. Sida ayuu Nebi Ibraahim leeyahay calayhi salaam. Waxaajahu, waxaa la murmay Nebi Ibraahim qowmuhu, tolkiisi. Qaala wuxuu yidhi, atuxaajuunii, ma ila doodaysaan oo ma ila murmaysaan, fillaahi, Ilaahay tawxiidkayga alle aan u kali yeelay cibaadada miyaad igula murmaysaan? Waqad hadaanii, walxaal qad hadaanii, alla uu hanuuniyey. Walaa akhaafu, ka baqi maayo, maa kii tushrikuuna aad u shariig yeelaysaan bihi alle, ilaa an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono maahane, shay-an shay. Wixii Rabbigay doonaan Rabbigay ayaan ku aqoonsanahay, laakiin ma aha ayaga wa. Wasica Rabbii, Rabbigay wuxuu u waasic noqday, kula shayin, shay kastaba, cilman min cilmin, xagga cilmiga, xagga aqoonta, wax walba Ilaahay asaa ugu waasic noqda, asagaa og xikmadiisa wax walba ku kala wadaa. Afalaa tatadakaruun, miyadan waan samaynina? Markaasuu ayay kusoo jeestay Nebi Ibraahim, wuxuu ku yidhi, wa kayfa, sidee, horta caqliga caadiga aan la tashane, wa kayfa, sidee, akhaafu, aan uga cabsadaa, maa ilaahyaal, ashragtum, aad la wadaajiseen, Ilaahay ula wadaajiseen, wax aad Ilaahay la wadaajiseen see aniga uga baqaa? Walaa takhaafuuna, walxaal laa takhaafuuna, idinkuna aadan ka baqaynina, annakum idinku ashragtum, inaad la wadaajiseen, billaahi alla weyne, maa ilaahyaal lam yunazil bihi, maagaba uusan soo dejin Alle, calaykum korkiina, suldaanan, wax xujo iyo daliil ah. Wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, bal caqliga aan u laabane, anigu seen uga baqaa wax Ilaahay aad la wadaajiseen oo Ilaahay aad ka daba wadaan oo baadil aad ku wadaan, oo idinkuna aadan u baqaynina, idinkoo Ilaahay xaqa ahaayood ogeydeen u shariig yeelo wax kale la wadaajiseen, weliba waxaad la wadaajiseenna wax daliil iyo xujo cada aadan u haysanin oo Ilahay uusan idinku soo dejin. Anigu laakiin Ilaahay keliya inaan caabudo xujo cad iyo daliil aan u haysto, waxna aanan la wadaajin oo Ilaahay xaqa inuu yahay keliya aan u qiray, idinkuna Ilaahay xaqa ahaa cid kale aad la caabudeen, wax daliilan aadan u haysanina, aadan baqaynina, mana ka baqaysaan. Allaha xaqi ahay ayaad u shariig yeelaysaan, daliilna uma haysataan, mana ka baqaysaan oo cabsi ma qabtaan oo ammaanaad. Aniguna Allihii xaqahan caabuday daliilna waan u haystaa, shirkiyaadkiina miyaan ka baqaa? See ku dhacaysaa yidhi taas? Wax caqli galaaba ma ahane. Fa ayu lfariiqayni, labada koox, fariiqu lmuwaxidiin oo Nebi Ibraahim aabbahood yahay iyo fariiqu lmushrikiin, labada kooxood kooxdee ayaa axaqu mudan bilamni, nabadgelyada? War amniga iyo nabadgelyada Yaa mudan kooxda muwaxidiinta oo Ilaahay markaa keligii caabuday iyo kuwiinaan shirkiga ku dhacayow? In kuntum taclamuuna, haddaad wax garataan. War haddaad wax og tihiin, yaa amniga mudan? Ilahay yaa ka jawaaba marka. Aladiina dadkiyaa mudan amniga? Aamanuu, xaqa rumeeyey oo Ilaahay raacay, oo walam yalbisuu, aanan ku dheehin ku darin, iimaanahum, iimaankoodii, bidulmin, bishirkin, shirki aanan ku dheehin. Kuwa Ilaahay rumeeyey, tawxiidka la yimid, shirkina aanan ku darin, kuwaasi ayaa mudan. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum ayaga alamnu, nabadgelyadu u sugnaatay, wahum ayaguna muhtaduuna, kuwa hanuunay waaye. Kuwaas waaye kuwa hanuunay oo xaqa mudan, ayuu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u caddeeyey inay dhunsan yihiin, oo haddii in la cabsado in la muto ay tahay inay ayagu cabsadaan, waxa aamin naqa karana ay tahay qofka Ilaahay ku xiran subxaanahu watacaala. Marka wuxuu yidhi: wakayfa, sidee, akhaafu, aan u cabsada, maa ashraktum, waxaad Ilaahay la wadaajiseen aan uga baqaa, walaa takhaafuuna, walxaal laa takhaafuuna, idinkuna aadan ka baqaynina, annakum idinku ashraktum, inaad la wadaajiseen, bilaahi alle, maa ilaah yaal lam yunazil bihi, maagaba Ilaahay uusan kusoo dejin, calaykum, korkiina idinkula soo dejin, suldaanan, xujo, wax xujo iyo daliila midnaba alle uusan idinkula soo kor dejin aad Ilaahay ula shariig yeesheen, mana ka baqaysaan. Aniguna daliil anoo u haysta ayaan Ilaahay tawxiidkiisi qiray. Markaa haddee markaasaa i leedihin baq adiguyo ka cabso ilaahyadeeni, idinkuna cabsi ma qabtaan. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood midee ayaa axaqu mudan, bilamni, nabadgelyada? Kuwa tawxiidka wata ayaa mudan waa, in kuntum taclamuun, haddaad wax garataan. Ilaah ka jawaab. Ilahi wuxuu li: aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, oo walam yalbisuu, aanan ku dhehin, iimaanahum, iimaankoodii, bidulmin, gardarro, ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa usugnaaday alamnu, nabadgelyo, wahum ayaguna muhtaduuna, kuwa hanuunay waaye. Bidulmin bishirkin waaye, sida nabigeena ku fasira calayhi salaatu wasalaam. Oo aayaddaa markay sogto, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay: shaqa dalika calaa asxaabi rasuulillah, saxaabadii nebiga arrinkaani way dhibtay aayaddan markay soo degtay. Maxaa yeelay kuwa iimaanka la yimid ee dulmi aan ku darin. Dulmiga waxay u haystaan marka dadka oo isgardaraysta ama qofka oo naftiisa dulmiyo, macaasiyo dembi ku dhaca, taa keliya ay dulmiga ah ay u fahmeen. Markaasaysan yaa ka badbaadi karataa bini aadanaati ama u isdulminaysaan ama naftaadaaba dulminoo macaasiyo dembiga ku dhacaysa, ayaa iska ilaalin kara. Waa halis hadday shardi tahay in aad amni hesho in sidaa lagaa helo. Saa daraaddeed nebiga ay arrinkaa u sheegeen. Markaasuu nabigu sidaas ma ahan ee dulmigu waa ashirku. Miyaanan maqal qowlkii Luqmaan Alxakiim uu yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim? Shirkigu waa dulmi weyn, gardar weyn. Dulmiga sidiisa waxaa la yidhahdaa wadcu shayi fii gayri maxallihi, shay in la dhigo meeshiisi meel aan ahayn. Marka haddee cibaadada iyo caabudidda iyo addoon in loo laqdo alla ayaa iska leh. Haddii alla laga qaado meel kalena la dhigo, hadde waxay noqonaysaa dulmi kii ugu weynaayay. Dulmi waxaa ugu weyn, gardarro waxaa ugu weyn shirkigii Ilaahay adigu ku abuuray inaad u shariig yeesho. Dulmi ka weyn haba yaraatee ma jiro. Waxa kaloo dhan waxaa ugu weyn waa mid inaad Ilaahay u shariig yeesho, gaalnimo aad la timaado. Wax ka weyn ma jiraan, dulmi kaas ka weyn haba yaraatee ma jiro. Cadaalad iyo garna waxaa ugu weyn Ilaahay keliya oo la caabudo oo xaqiisa la siiyo. Taasaa garsoornimo tan ugu weyn waa midaasi waayo. Marka amnigu waa sidaasoo qof walbaba sida uu haddii kaamil uu yaho, dulmi oo dhan uu ka dhaqaaqo oo naftiisa uusan dulmin oo macaasi uusan la imaanin, addoommada Allana uusan dulmin, uusan ku xadgudbin, Allahna uusan dulmin oo tawxiid uu la yimaado, amni taama ayuu helaa. Qofkii xoogaa wax ka nusqaamaana, hadda amnigiisa wax ka nusqaamayaan, hadba inta maaragtay nuqsaan gashay ayaa asna gelaysaa waay. Aladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, walam yalbisuu, aanan ku dhehin, iimaanahum, iimaankoodii, bidulmin, gardarro, shirki aan ku dhehin, ulaa'ika kuwaasi lahum ayaguba alamnu, nabadgelyaa usugnaatay, wahum ayagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan waay. Wa tilka taas ayuu Ilahay marka doodaa iyo garnaqsigaas laga soo sheekeeyey Nebi Ibraahim iyo tolkii dhex martay, Nebi Ibraahim uu garta ku sugay tolkii oo waxa ay caabudayeen halhal u taabsiinaysan waxba tari karin. Wa tilka taa ayuu Ilaah yidhi xujatunaa, waa xujadeenni iyo daliilkeenni, aataynaha, waxaan siinay xujadaasi, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, calaa qowmihi, tolkiisa korkiisaan ku siinay. Oo waa xujadeenni Nebi Ibraahim oo loo laqinay oo gartiisi gacanta loo geliyey ee tolkiisu ay meel ay uga baxaan waxay ku jawaabaan ay waayeen waay. Narfacu, waxaan kor yeelnaa, darajaatin, darajooyin ayaan kor yeelnaa, man qof ayaan u kor yeelnaa, nashaau, aan doonayno, ciddii aan doonnaa. Ilahay wuxuu yihi darajaad u yeelnaa, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, alla xikmad badan waaye oo wuxuu samaynaya xikmad ku leh, caliimun, cilmi badan oo wax walba ogoo la socda waay. Wa tilka taas iyo xujada iyo doodaas, gartaas garnaqsiga aadka u wanaagsanee Nebi Ibraahim la soo fadhiistay goobta, xujatunaa, waa xujadeenni, aataynaaha, waxaan siinay, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, calaa qowmihi, tolkiisa korkiisaan ka siinay. Narfacu, waxaan kor yeelnaa, darajaatin, darajooyin ayaan kor yeelnaa, man qof ayaan kor yeelnaa, nashaau, aan doonayno. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun, alla xikmad badan waaye, caliimun, ee cilmi badan. Ilaahay ayaa siiyey xujada Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidaa ayuuna qoomkiisa ugu sugay xujada Nebi Ibraahim tolkii kula doodeen ee uuga gar helay. Annaga ayaa waafajinay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gartoodina meel cidlahay ku dhammaatay waa ayaga waay. Wawahabnaa lahu Isxaaqa. Meeshaa darsigaa joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.